Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xeer madaxweyne ka soo saaray boob la sheegay in lagu hayo dhulka danta guud oo ku yaala magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo koobo warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hortegaya in lagu takrifalo hantida dadweynaha si musuq maasuq ah ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan dhulka danta guud. Madaxweynaha oo tix raacaya digreetadii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka duulaya xogta ku saabsan in dhulka danta guud sida dhulka ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye ku yaala, goobaha waxbarashada iyo dhulka kale ee ku yaala suuqa Sinai iyo u samaynta dukumentiyo sharci darro ah, hay-adaha sharciga ee qusaysa ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan shakhsiyaadka ku lug leh arrimahaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu garowsan yahay in hantida danta guud uu dhowray dastuurka kumeelgaarka ah iyo qaanuunka dalka sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayna waajib ku tahay dowladda inay ilaaliso hantidaas si shacabka Soomaaliyeed wax lagu qabto. Madaxweynaha oo xaqiijinaya in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay si wadajirka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, aysan jirin cid xaq u leh in ay la wareegaan, iibsadaan ama kiraystaan si hareermasan dastuurka iyo qawaaniinta dalka, ayaa wuxuu soo saaray mar kale xeer ku saabsan ilaalinta dhulka danta guud. Qodobada oo gaaraya ilaa 5 qodob ayaa waxaa ka mid ah: 1, waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, kiraynta iyo qaab kasta oo la xidhiidha kamacaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerar iyo shuruucda ballaaran ee hagaysa, maadaama sharciga baarlamaanka uu soo saaro ay xadidi doonto baaxadda, muddada iyo shuruudaha rusqudaha isticmaalka dhulka danta guud. Lama bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaal si kumeel gaar ah ee bariga, badda iyo hawada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray madaxweynaha. 3, iyadoo la tixgelinayo xilligan dalka inuu u jihaystay doorasho, mas-uulkii isku daya inuu bixiya ama la wareega dhulka danta guud waxa uu qaadayaa mas-uuliyadda ka dhalata iyo cawaaqibta sharci ee la xiriirta ku tagrifalka awoodda, dayacaadda danaha qaranka iyo musuqmaasuqa ammaanada shacabka Soomaaliyeed. 4, ma jiro muwaadin ama maalgashade sifo sharci darra ah loogu iibin karo, loogu kirayn karo ama lagu iibsan karo dhulka danta guud wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo 2017-dii, sida lagu caddeeyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha 18-kii Janaayo 2018-kii. Sidaasi darteed dukumiinti iyo saxiix kasta oo arrinkan la xiriira waxay ka dhigan yihiin sharci darro lagu mutaysan karo cawaaqib, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya war-saxaafadeedka madaxweynaha ayaa waxaa lagu yidhi: xeerkan wuxuu adkaynayaa wareegtadii dhaqangalka ahayd ee uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii madaxweynaha ee la xiriirtay ku takriifalka iyo musuqmaasuqa dhulka danta guud. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xiriira dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii dambe la isku haystay dhulka ku yaala suuqa Siinaai iyo sidoo kale Ex Control Afgooye, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya shakhsiyaadka isku haysta.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in bartamaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay ka mamnuuceen in lagu dhex sito hubka. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Galmudug ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi shir jiraad uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Gurceel ayaa sheegay in mamnuucay in qof aan askari ahayn waxuba uusan ku dhex qaadan karin gudaha magaalada Gurceel, islamarkaasna ammaanka magaaladaasi mas-uul ay ka yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka, kuwa Galmudug, gaar ahaan kuwa booliiska ee ka howlgala gudaha magaaladaasi. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Galmudug waxaa sidoo kale uu sheegay in wasaaradda amniga Galmudug hadda ay hubisay dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Al-Sunna taawacsanaa, dadkii ku noolana ay doonayaan in dib u soo laabtaan. Waxa uu sheegay in goobihii lagu dagaalamay laga baaray wax miinaa ama dhibaato u keeni karaa dadka ku soo laabanaya guryahooda ee lagu kor dagaalamay.
Waxaa kaloo uu sheegay in Galmudug mas-uul ay ka tahay dhowaan ay soo saari doonaan xeer quseeya dhammaan hubka sharci darrada ee lagu dhex wato deegaanada Galmudug, ayna doonayaan in la sameeyo hubka dhigis guud oo Galmudug dhan laga sameeyo.
In la xaqiijiyo amniga, in meelihii burburay ay ka mid yihiin goobihii adeega bulshada, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarashadii, in ay dowladda dib u dhisto. Qodobka saddexaad, dib u dejin dadkii barakacay in degmada lagu soo celiyo. Waxaa la diyaariyey gaadiid, waxaan diyaarinay dadkii soo rari lahay. Ciddii isku filan oo ay magaalada inay ku soo noqotona way u furan tahay, waa diyaar. Wasaaradda amniga ahaan waxaan diyaarinay laba tiim oo xaqiijiya amniga meelihii ay ka dhaceen, goobihii dagaalada ay ka dhaceen, si haddii loogu tago waxyaala qarxoo kale in laga baaro. Waxaan xaqiijinay inay tahay amni. Waxaan ugu baaqaynaa dadka degan degmada Guriceel in saacaddan laga bilaabo qof aan ciidan ahayn inuusan ku wada karin qori, qof aanan ciidan ahayn oo aan diiwaan gashanayn inuusan ku dhex wada karin qori. Waxaan soo saari doonaa xeer, xeerkaasoo saameynaya Galmudug oo dhan, oo ah in la sameeyo hubka dhigis. Ciidamada amniga, hadday noqoto kuwa federaalka iyo kuwa Galmudug, waxaan ugu baaqayaa in ay ku ekaadaan xerooyinkooda. Saacaddan laga bilaabo amniga ee degmada Guriceel waxaa la wareegay guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga, iyagaa xaqiijinayo, iyagaa laga rabaa. Intan kale oo ciidanka waa inay xeryahooda iyo inay goobtooda joogaan.
Amarkay soo saartay wasaaradda amniga Galmudug ayaa imaanaya xilli maalin ka hor magaalada Gurceel lagu soo gabagabeeyey howlgal qaata 3 beri, kaas oo gudaha magaaladaasi looga saaray ciidamada taabacsan kuwa Ahlu Sunna, islamarkaasna gudaha magaaladaasi ay martigelisay dagaal xoogan oo u dhexeey ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo gar militari ka helaya kuwa Galmudug iyo ciidanka Ahlu Sunna. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan booliiska AMISOM ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Taliya Xijaar iyo saraakiisha AMISOM ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta sugidda amniga doorashooyinka iyo howlaha hortubinta u leh guddiga amniga doorashooyinka. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in guddiga amniga doorashooyinka ay ka go-an tahay in doorashooyinka dalka ay ku dhacaan jawi nabad ah oo cadaalad ay ku jirto, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee taliya Xijaar uu leeyahay. Dhowaan ayaa lagu wadaa in ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka qayb qaataan sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa weli ku doodaysa in go-aankii maxkamadda ICJ Soomaaliya uga xukuntay muranka badda ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka Kenya waxay aad iyo aad u lafagurayaan go'aankii maxkamadda ICJ ay qaadatay 12-kii bishan Oktoobar ee la xiriiray in inta badan dhulkii ay ku muransanaayeen Kenya iyo Soomaaliya ee xagga badda loo xugmiyey Soomaaliya. Waxaana inta badan aqoon-yahanada ka qaybgelaya doodo ay qabanayaan warbaahinta ay diiradda saarayaan in dalalka reer galbeedka qaarkood oo dana dhaqaale ka leh Soomaaliya in ay ku garab istaageen maxkamadda ICJ in go'aanka noocan oo kale ah ay qaadato, halka Kenya ay tilmaamayaan inay ilaalinaysay weligeedba derisnimada iyo nabad ku wada noolaanshiyaha Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaanba gobolka. Inkastoo Madaxweyne Uhuru uu horraan u diiday guud ahaanba go'aankaas, kuna tilmaamay inuu xumayn karo mar kale xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, haddana inta badan aqoon-yahanada Kenyaanka ah waxa ay ku doodayaan in Soomaaliya xilligan aysan lahayn awood siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo go'aan noocaas oo kale ah guul ay uga gaarto kiis badeed oo heer caalami ah, laakiin ay jiraan qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka oo Norway ay ugu horrayso oo dana dhaqaale ka leh shidaalka Soomaaliya oo aad ugu cadaadinaya qaar ka mid ah xaakinada maxkamadda ICJ in go'aanka noocan oo kale ay soo saaraan ayay ku doodayaan qaarkood. Inkastoo xukuumadda Nairobi weli aysan qaadin wax tallaabo dheeraad ah oo wax u dhimi kara xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, haddana isha waxaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqa xiga ee dowladda Kenya ay samayn doonto si ay u xaqiijiso inaysan aqoonsaneen kiiskii badda ee inta badan loo xukumiyey dhinaca Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Sidoo ku soo waramay wariyaha Keenin ee magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir, qoysas ay Al-Shabaab ka soo barakeeciyeen galbeedka magaalada Jowhar ayaa xaaladda nolol xumo waxay ku haysataa deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad nolol xumo ay haysatay qoysas ay soo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan waxaa jira in xaalado caafimaad darre ee lasoo gudboonaatay qoysaskan ay kasoo barakiciyeen deegaanadii ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in haatan xaalad caafimaad darre ay haysato qoysaskaasi, sida cudurka shubanbiyoodka iyo cudurro kale oo qoysaskaasi si aada u soo ridanayo. Wuxuuna baaq u jeediyey xildhibaanka mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in gurmad la gaarsiiyo qoysaskan ay soo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Jowhar.
Jawaabo galbeedka si la socotaanba xiliyadan oo kale yimaada shuban biyood iyo cudurro ayaa ka dhasho. Marka markii laysku daro xaaladahaas caafimaad iyo kuwa adigo guurare dadka hore u haystay iyo kuwa hadda maaragtay roob yarida ah, markii laysu daro dadkaas waxaanu dhihi karnaa dhibaatooyin fara badan waa la soo koobi karaya. Dabcan si la socoto meelaha hadda ay un nimankaasu joogaan oo hadde adeegyadii dowladda dhan ay waxay ka maqan yihiin, marka barakac ka dhaca ayaa jira. Marka dhibaatooyinkaas oo dhaba marka si la socotaanba dadkaas waxay u baahan yihiin gacan bini'aadanimo qaybeeda kala duwan.
Warkan ka soo yeeray xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan xaalado oo dhanka nolosha ay wajahayaan qoysaskan ka soo barakacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dhinaca galbeed ee magaalada Jowhar, kuwaas oo hore u soo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna haatan xaalad adag ay ku haysato duleedka magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warkaas waxaana wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in kooxda Daacishta Afghanistan ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Maraykanka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxay sheegeen in kooxda Daacishta Khuraasaan ee dalka Afghanistan iyo Alqaacida ay maleegayaan qorsho weerar dibadda ah iyo Maraykanka ku jiro. Wakiilka wasaaradda difaaca ee arrimaha siyaasadda Colin Kahl oo su-aalo ay weydiinayeen guddiga arrimaha ciidamada uga magacaaban golaha Senatka waddankaasi ayaa waxay sheegeen in labada koox ay qorsheynayaan muddo 6 bil gudahoodii ay weerar ka geystaan gudaha dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay sila bajibaarayaan difaacayaashiisa, islamarkaana ay ka feejignaan doonaan weerar walba oo kaga yimaada dhanka dibadda ahi.